Shir looga hadlayo cudurka coronavirus iyo sidii looga hortegi lahaa ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka furmay shir looga hadlayo caabuqa corona oo ay dad badan uga dhinteen qaar ka mid ah dalalka caalamka. Shirka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada, waxaana diiradda lagu saaray diyaar garowga Soomaaliya ee cudurka corona. Shirka oo socon doona muddo 2 cisho ayaa waxaa wasiirada ka socda dowlad goboleedyada loo jeedin doonaa talooyin iyo fariimo ku aadan ka hortagga cudurka corona si ay ula wadaagaan dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedyada. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abuukar Nuur oo shirka furtay ayaa waxay sheegtay inay ujeedka shirka loo qabtay ay tahay in la siyaasadeynin adeegyada caafimaadka ee dalka, maadaama cudurka corona si ay u faafin caalamka.
Dowladda 5 milyan ay yaboohday, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu yaboohay shanta, iyada naftirkeeda inaan qorsheynaan laga rabo, taasna waa ka wada fariisanaynaa maanta. Waxaa kaloo jira qorshe guud oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu soo jeediyo, wasaaradaha dhan ay isugu tagayaan iyo qeybaha bulshada, oo ah waxaanoo kale markay dhacaan, waataan diyaaradihii xirnay, waataan shaqadii yaan la tegin dhahnay, waataan dhahnay dadka ha fariistaana guryahooda. Taas waxay keeni kartaa in dhaqaalihii hoose u dhaco. Wadamadii naga waaweynaa oo naga dhaqaalo badnaa ayaa deficit ka baqaayo iyo dhibaato dhaqaale. Iyada naftirkeeda inaynan ku koobnaanin inaan xalino seen ugu hortegayna, ugu xakameynayna, laakiin mustaqbalka naftirkiisa sidee wadanka uusan hoos ugu dhicin oo ay u noqotaa maaragtay u jiraa qorshe diyaar ah oo looga hortegi lahaa arrimahaas.